Guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha wakhtigiisu sii ilaanaya ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa goordhow waxay soo saareen jadwalka doorasho ee maamulka Galmudug. Si aan u helno jadwalkaas iyo waxa uu yahay, waxaan goordhow waraysi markaasi la yeelanay wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Xasan Maxamed Axmed.
Guddiga doorashada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug ayaa maanta, saaxib, waxay soo saareen liiska ama warqada jadwalka ay u mari lahaayeen qaabka doorasho ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu galmudug ka yahay ee ka dhici doonta magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Waxaa halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo xildhibaano, sida wararka kala duwan ay nagu soo gaarayaan, iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Galmudug iyo odayaal ka yimaaday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kuwaasoo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee dhanka Galmudug u tegay in ay xoojiyaan kulamada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka wada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo lagu dhisayo Galmudug ka madax banaanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado qalqaabadeeda ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah Galmudug. Guddiga doorashada ee uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, saaxib, waxay soo saareen jadwal doorasho iyo iyadoo ay ku xusayiin jadwalkaasi doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo sidoo kale khudbad jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinima ee Galmudug. Haddaan ku hormaro xilliga ay shaaciyeen ama waqti ugu horreeya ay shaaciyeen, waxay isugu yeereen dhammaan odayaasha dhaqanka ee rasmiga ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo guddiga doorashada ee uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen in loo yeerayo ugu dambeyn 14-ka bisha koowaad ee sanadkaani. Sidoo kale soo xulista iyo gudbinta xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug waxaa lagu sheegay, marka laga reebo 20 xubnood ee sheegeen in lashifa ay leedahay, in 18-ka bisha labaad bisha koowaad sanada 2020 in lasoo saari doono oo dhammaan xubnahaasi ay soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka labaad waxaa lagu sheegay 20-ka bisha koowaad sanada 2020. Sidoo kale warqadda soo saareen ee guddiga madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay arrimaha doorashooyinka Galmudug oo Gaalkacyo hadda uu ka wado diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka waxaa lagu sheegay 21-ka bisha koowaad ee sanada 2020. Sidoo kale khudbajeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Galmudug waxaa lagu sheegay 23-ka bisha koowaad ee 2020. Sidoo kale diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug waxaa lagu sheegay, haddaan hadda kugu celiyo, guddoonka baarlamaanka doorashadiisa waxay guddiga ay shaaceen inay dhici doonto 25-ka bisha koowaad ee 2020. Khudbajeedinta diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ee dhanka magaalada Gaalkacyo ee soo saaran guddiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf u magacaabay waxay ku xuseen in 27-ka bisha koowaad ee 2020 ay dhici doonaan ama markaasna la diiwaan gelin doono. Khudbajeedinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug 30-ka ayay sheegeen bisha koowaad in ay la jeedin doonaan musharaxiinta ay jeedin doonaan. Waxaana ugu dambeyntii doorashada Galmudug dhanka Gaalkacyo oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf gareedan oo ka yahay la sheegay in ay dhici doonto 1-da bisha labaad sanada 2020.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Xasan Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa, islamarkaana Cadaada inagala soo hadlayay, kaa oo ka warbixinayay guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweyne Xaaf oo goordhow soo saaray jadwalka doorashada ee maamulka Galmuduga. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dhimashada saddex caruur ah oo gaajo ugu geeriyooday kaam barakac ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Wararka inaga soo gaaraya kaamka lagu magacaabo Calaf Suge ee ku yaala duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa laga soo markaasi dayrinayaa xaaladda dadka dhibanayaalka ee ku sugan kaamkaasi ku yaala degmada Kaxda. Siciid Cabdi Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka kaamka Calaf Suge ee ku yaala duleedka degmada Kaxda ayaa idaacadda Simba u waramay. Waxa uuna sheegay in tiro caruur ah ay u geeriyoodeen gaajo darteeda, isagoona sheegay in caruurtani oo markaasi u geeriyoodeen gaajada tirada gaaraysa saddex caruur ah. Waxa uuna tilmaamay in caruurtaasi gaajada u geeriyootay ay markaasi gacanta ay ku haysay ayeeyadooda, balse ku geeriyootay qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay sanadkii ayna kasoo gudubnay dabyaaqadiisa. Waxauna sheegay ka gadaal markii ayeeyadooda ay geeriyootay caruurtaasi ay markaasi mas-uuliyadooda qaadeen dadka dariska ah, kuwaasi iyaguna aanan awoodin inay ka faalo qaadaan caruurtaasi, kuwaasi oo ka shaqaysan jiray guridda xaawada ka gadaal markaasina kana iibin jiray dadka kale, iyagoona ku maqan gurista qoryahana ay geeriyoodeen laba caruura, islamarkaana u geeriyoodeen gaajo darteeda, halka kii saddexaad oo bilo yar jirana uu ka daba geeriyooday.
Caruurtan marka hadda dhimatay ayeydood baa u shaqaynaysay, ayeydood oo waxaa dhashay gabadh naafa ah Oo curyaanahoo lug naafakaabaa dhashay. Ayeydood baa u shaqaynaysay, meelaha usoo tuugsan jirtay. Marka ayeydood waxay ku dhimatay qarixii toddobaadkii horee tegey ka dhacay Ex Control ay ku dhimatay. Waxaa soo haray marka saddexdii ilmood iyo hooyadood oo markaa naafaa oo curyaan ah. Marka saddexdii ilmood labo mataanay ahaayeen, waxay jireen 1 sano iyo bar, ilmana wuxuu jiray 5 bilood. Sidaa markay ahayd wax kaloo dee u dul shaqaynayana aysan jirin. Labadii ilmood oo roonroonaa xoogaa yacni shuban abaa ku yar yimid. Dadka dhardhaqaal bay aadi jireen, dhardhaqaalkiina dadkii roonroonaa dharka loo dhaqi jiray makiinaday dhigteen. Marka waxa weeye xaabaa la doonan jiray, xaabadii marka waxa weeye oo la gadan jiray, xaabada marka dadkaa laga gadanaya, dadkii oo dhan baa marka xaaba doonto, ninkaa gadanta ma jiro, kanna asagii baa doontay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka kaamka Calafsuge ee ku yaala degmada Kaxda oo sii hadlaya ayaa sheegay in dad kale oo dhibanayaal ah ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan gaajo darteeda. Waxa uuna tilmaamay in midkood ay tahay haweeney, halka kan kalena uu yahay oday da-ah, kaasi oo mid ka mid ah lixaadkiisii ku waayey qaraxii 2017-kii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in haddii aan lagala soo gaarin dadkaasi ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan gaajo darteeda.
Waxaa kale laba ruux oo kale oo waaweyn ayagana meeshay ku dhinteen, oo ayagana waayeelo xoogaa maaragtay tabaryaridii iyo biil la-aantii iyo wixii ayaguna waa centerka asagaabay ka baxeen. Waxaa kaloo jira ayagana nin weyn oo asagana dhowr iyo toban ilmood leh oo asna qaraxii Soobe ku dhacay oo gacantan iyo madaxan iyo wax ka burbursan oo asna kaamka dhexdiisa yaalla. Ilmihii wax usoo shaqeynaya mala, asagana ilmihii baa iska kor fadhiyo, kuwaana ayagana halis bay kusii jiraan. Marka ilmaha saasay ku dhinteen. Centerkan kale ee Ceel Berde waxaa iyaguna serious oo hadda yaalla islaam waayeela oo 80 jir oo xaabo soo guran jirtay. Islaantaa 80-ka jirtay xaabada soo guri jirtay waxay beeli jirtay wiilkeeda oo xanuunsan oo matiib baybuu qabaa ma aqaano, isbitaalkiisa waa la geeyey oo sabcaana iyo gabar hooyadeed iyo.
Inta badan kaamamka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka jira xaalado aada u cakiran, kuwaasi oo soo wajahay dadka saboolka ee ku nool kaamamkaasi.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ayaa goordhow heshiis ka gaaray khilaaf maalmahanba ka taagnaa gudaha degmada Buulo Burde. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan uu gaaray madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maalmahanba waxaa ka socday kulamo looga doodayo in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Barde ayaa maanta waxaa isfaham laga gaaray khilaafka muddada dheer ee ka taagnaa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Yacquub Isxaaq oo ka mid ah waxgaradka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo idaacadda Simba la hadlay ayaa sheegay in is-afgarad laga gaaray khilaafka maalmahanba ka taagnaa, isagoona hoosta ka xariiqay in qodobada lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in xilka loo sii daayo guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Barde iyo in dib loo dhigo golaha deegaanka degmada.
Adeer, waa sidaa ku sheegtay. Maagi horeba waxaa la dhihi jiray, maogtahay, inkastoo hadda waayaha ay iska xumaatay, dhalinyaro ku dirirtay dhareer ma dhiig ma yimaado. Dadkaanu ehel u ahaa, dadku hadda u dhaartin ehelkooday ahaayeen. Adigu wixii aqli xoogaa waa la celceliyo, sidii hore markaana waa ka roon tahay adeer. Niyow, horta meesha maamulaa tegey, annaga oday aan nahay, welina hadda saxiix ah annaga bacdii nalaga qaybgeliyo saxiixna ma jiro, laakiin hadduu Ilaahay diidin gudoomiyihii degmada Buulo Burde inuu sidiisi ahaado, in golihii deegaanka xoogaa dib loo dhigo, in dadkaas wada hadal iyo isfahmi ay ku dhammaato, maamulku inuu dadku u dhimriyo, waxyaabo noocaas ahaa ka mid ah, insha Allah.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd xilli khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyadoona ugu dambeyntii khilaafkaasi laga gaaray xal.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahre Ibraahim Yuusufa. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo qaabka u dhacay dilkii taliyihii nabad sugidda ee degmada Qoryooley. Cabdiqaadir Cabdiraxiin warka duurkan ila aqrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay bartamaha degmada Hodan, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Taleex, ay ku dileen.
Taliyihii nabad sugidda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, baaritaanna ay ku sameynayaan qaabka uu dhacay falkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo xil uu ka hayay mas-uulkan la dilay ayaa wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 2 bilood uu ku sugnaa magaalada tan Muqdisho, isagoo howlo caafimaad u joogay magaalada tan, balse kooxo hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi, waxayna sheegeen inay dileen sirdoon u ahaa dowladda federaalka, reer galbeedkana la shaqaynayay. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsanaa mas-uulkan ayaa waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmedey, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in uu la xiriiray maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka dowladda federaalka, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan ay ka sugayaan natiijo hordhac ah, baaritaana ay wadaan.
Haa, waa kala hadalnay inta khusaysan, waa wacnay. Haddii oo ma aragtay Ilaahay idmo, dadaal haddii kadib ma kasii aamusi doono inaan la xiriirno arrintaasayna meesha ay u dhammaatay iyo meeshay geli doonto si fiican waa u ogaan doonaa. Ayagan hadda waxaan ugu sii baaqayaa dadaal dheeraad ah inay ku sameeyaan. Horta niyow, Soomaali haddaan nahay waa madax adeeg nahay, ma garad. Xoogaana Muqdisho waa iska bulsho badan tahay, dadkiina kalsoonida oo ma aragtay badanaaba oo waxaa keeni kara ka hadduu title soo qabtay, hadduu markaas haayo iyo haddii titlekii laga qaaday, dowladda hor si gaar ahaaneed qofka amnigiisa inay la socoto ayna ku dardaarmaan.
Dilkii loo geystay Allaha u raxmaday taliyihii nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhabarka u riitay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen. Warar hoose heshay idaacadda Simba ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsanayaan dowladda federaalka, gaar ahaan laamaha ammaanka, booliiska iyo nabad sugiddu, in ay xog dheeraada ka keenaan qaabka uu dhacay dilkan mas-uulkan ka tirsanaa maamulka degmada Qoryooley.
Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Cumaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow u ambabaxay dalka Cumaan si uu uga qayb galo tacsida qaran ee u taala shacabka iyo weliba suldaanada aan walaalaha nahay ee Cumaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay madax ka socota caalamka oo kusii qulqulayay dalka Cumaan si ay uga qayb qaataan tacsida qaran ee loo sameynayo Suldaan Qaabuus bin Saciid oo maalmo ka hor geeriyooday. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka mid noqon doona madaxdaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu geeriyooday suldaanka dalka Cumaan, Suldaan Qaabuus, waxaana jirtay inuu ahaa suldaankii ugu waqtiga dheeraa ee dalkaasi xukumaa, waxa uuna xukumayay dalkaasi muddo 50 sana ah, waxaana dalka haatan suldaan ka noqon doona Suldaan Hayd, waa markaasi Suldaan Haytam binu Tariiqa. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan roobab dabaylo wata oo mar kale ka da-aya deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Bari. Mar kale Sahar Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee roobab lagu diirsaday ay ka da-ayeen deegaanada miyiga ah ee gobolada ku tirsan maamulka Puntland, ayaa waxaa mar kale dowlad goboleedka Puntland ay ka digayeen roobab dabeelo wata oo la filaya inay ka da-aan deegaanada iyo gobolada ka tirsan maamulka Puntland kadib saadaal la bixiyey. Agaasimaha waaxda musiibooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegtay in Puntland ay dhowaan ay ka da-een roobab lixaad leh oo dadku ay ku diirsadeen, hase yeeshee la filan karo in sidoo kale ay ka da-aan roobab kale oo dabeelo wata waxyeelana gaarsiin kara. Waxa uuna sheegay in saadaasha la sameeyey ay sheegayso in ilaa iyo 14-ka iyo 15-ka bishan January la filan karo in roobab dabeelo wato ay ka da-aan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Gardafuul iyo Karka oo kana mid ah gobolada Puntland. Dadka ku nool deegaanada dhulxeebeedka iyo miyiga ayaa ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha dooxooyinka, sidoo kalena uga digay kalluumaysatada inay wadaan howlahooda jalaabashada xilliga laga baqanayo inay ka da-aan roobabkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Sidaan ognahay, Puntland waxaa ka dahay roobab.
Lixaad leh oo lagu diirsaday dhammaan gobollada Puntland. Aada iyo aad baana dadku iyo dunyaduba ugu diirsadeen. Haddeerna waxaan dadka la wadaagaynaa sida saadaasha hawadu noo laga soo sheegay. Ilaahay baa awoodda leh, laakiin saadaasha hawadu sida ay sheegayso, waxaa roobab ka daayaan goobo ka mid ah gobollada Bari, Gardafuu iyo muxuu ahay Karkaar. Goobahaas waxaa ugu muhiimsan Boosaaso, Baargaal, Xaafuun, Bayla iyo Ayl. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca degan oo dhanka badda ka howlgala, iskaashitooyinka ama dadka shakhsiyaadka oo badda kala soo baxa khayraadkooda ay ku nool yihiin, inay ilaa 14-ka bisha, ilaa 15-ka, ilaa 13-ka bisha iyo 14-ka iyo 15-ka inay ka digtoonaadaan, inay badda qalabkooda ay la galaan, inay ka urursadaan qalabka. Dhanka kale, dadka reer miyiga waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay meelaha godan ka baxaan, togaga ka baxaan iyo dooxooyinka. Waxaa dhici karta inay biyo soo maraan.
Roobabka duufaanada sita ayaa ah mid kusoo lalaabtay deegaanada Puntland, iyadoona inta badan ay geystaan khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed intaba.
Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar xooggan waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku lahaayeen deegaan hoostaga magaalada Gaarisa oo ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Kamuude oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Booliska Kenya ayaa xaqiijiyay in xubno aan la garan tiradooda oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kamuude oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in saddex macalimiin oo ku sugnaa deegaanka lagu dilay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen xubno kale oo ay ka mid yihiin caruur ku sugnaa goobta uu weerarku ka dhacay. Booliska Kenya waxay intaasi ku dareen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay burburiyeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee laga isticmaalo dalka Kenya iyo sidoo kale saldhigga booliska oo ay soo weerareen. Tan iyo markii la gudagalay sanadka cusub ee 2020, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya oo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay isticmaalaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan milatariga Mareykanka, saldhigaasi oo lagu magacaabo Manda Bay, saldhigaasi oo ku yaala magaalo xeebeedka Laamu oo dhacda xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jirta inay soo baxayeen digniino ay muujinayaan saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska, kuwa ay u muujinayaan muwaadiniinteeda ku nool wadanka Kenya oo ay kaga digayaan inaysan u dhowaanin goobaha ay isugu yimaadaan dadka sida hoteelada iyo maqaayadaha, si aysan dhibaato uga soo gaarin weerar ay sheegeen Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011. Waxaana xilligaa waxay ka dambeeyey Al-Shabaab ay weeraro toosa iyo qaraxyo la beegsanayeen ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale weeraro toosa ay ka fulinayeen gudaha wadankaasi Kenya.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa Raadiyaha Simba ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa kulamo la qaadanaya madaxda shanta dal oo ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulamo la qaadanaya hogaamiyaasha shanta dal oo ka mid ah qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Saaxil, oo ay ka mid yihiin wadamada Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger iyo weliba Chad. Waxaana la filayaa inuu kala hadlo arrimaha ka taagan Saaxil iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Faransiiska ee ku sugan gobolka Saaxila.